Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan ugu qabtay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyn u sameeyey taageerayaal ballaadhan oo horkacay la taliyihii hore madaxweynaha beelaha Gabooye, Barkhad Jaamac Batuun. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen salaadiin, boqor iyo waxgaradka beelaha Gabooye ayaa waxa uu horyaankaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun oo uga mahad celiyey xisbiga mucaaradka Wadani soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Maanta sharaf bay ii tahay, anigoona shaksi ahayn, anigoona qof ahayn, anigoona qoys ahayn, anigoona qabiil ahayn, anigoo qaranka Somaliland ka tirsan, qoomiyadda lixda gobol ee Somaliland deganna ay la socoto oo madax dhaqameedkaygii ay gula socdeen talo hore aan u gaadhnay tu dambaba, inaanu muruqayaga, maskaxdayaga, maalkayaga iyo miisaankayagaba ku midayno xisbiga Wadani. Diyaar uma yihi meel aan ka tirsanaa ama dad aanu wada shaqaynaynin ceebtooda iyo cambaarayntooda inaan halkan ka sheegiyo meel kale inaan ka sheego, taasi nasabnimo maaha.
Sidoo kale waxaasna halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan oo ku hadlaya afka beelaha Gabooye.
Sidaynu u soconay, aanu ag fadhinay, uunbaa lagaga kala dareeray. Tii Riyaaleed sidiisi leeg, tanna way sii socotaa. Astaamihii dowladii ay ku socon jirtayna waa la arkaa, way leedahay tani. Haddaad dowlad ka weydid maamul wanaag, haddaad dowlad ka weydid cadaalad, haddaad dowlad aragtid hantida ummadda urursanaysa, haddaad dowlad aragtid beelaha divide and rule iska hor keenaysa oo moogtay dagaal iyo fidmo ka dhex abuuraysa, haddaad aragtid dowlad raadinaysa oon muddo kordhin oo shantii sannadood ay ku filnaan weyday ee la siiyey, waa dowlad sii socota. Meeshaa uu kursigu fadhiyo ee inagu haybsoocayo waa inaan fartaa ku bedelnaa.
Gabagabada xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, isagu sheegay in xisbigani ka dhex muuqan doonaan.
Oo ay hogaaminayaan salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan leenahay, walaalayaal, ku soo dhawaada. Waxaan leenahay, ku soo dhawaada xisbiga Wadani. Xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi beela u kala yaalla maaha, waa xisbi aynu wada leenahay. Waxaa ka mid ahaydeen dadkii aasaasay xisbiga. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu shacbigiisa u soo bandhigo bal siyaasadda xukuumaddiisa ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Haddaba ku biiridda la taliya Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka dambeysay kadib markii uu dhowaan iska casilay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo iscasilaadiisaasina ku sabeeyey cadaalad darro ay xukuumadda Siilaanyo ka tirsanayso beelaha uu kasoo jeeday Gabooye. Barkhad Jaamac Batuun iyo salaadiinta beelaha Gabooye ayaa maanta heshiisii adag la galay xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro u ballan qaaday inuu xisbigii uga dhiibi doono xilal adag. Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.